Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladaha waddanka Itoobiya. Gaar ahaan waxaan barnaamijkan si gooni ugu eegi doonaa arrimaha la xiriira dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada jiidda hore ee waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan Woolo ka socda iyo weliba koonfurta Gondar. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa oo aan soo qaadan doonaa dadaalada dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay wado ee la xiriira dhinaca howlgelinta ciidamada iyo dib u tayeynta ciidamada militariga oo iyaduna weli halkeedii kasii socota. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto barakacayaasha dhinacyada kala duwan ee kusoo barakacay dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya, oo iyagu sheegaya markii ay dib u fiiriyeen xasuustoodana dib u celiyeen in TPLF ay dhibaatooyin u geysatay, sida iyagu sheegeen markay dagaaladu socdeen, in ay qeyb weyn ka noqon doonaan dagaalka lagula jira kooxda TPLF. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda haddii oo gool la saamaxo. Aan ku bilowne dowladda federaalka waddanka Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda militariga ama wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya, dadaalada ay wado ee la xiriira dib u habeynta ciidamada militariga waddanka Itoobiya weli halkeeda ayay kasii socotaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa badnaa tababarada ciidamada soo dhammaysanaya, kuwaasi oo ay dadku aaminsan yihiin markay tababarada dhammaystaanba in jiidda hore loo daadguraynay. Ciidamada militariga oo qaar aada u tiro badan oo kuwii tababarta ka mida iyo kuwii horeeto qaybtood oo la isugu geeyey jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa ay warbaahinta dowladda Itoobiya maanta u sheegeen in ay xoreynayaan deegaanada Tigreyga iyo guud ahaan xuduudda iyo dibadda waddanka Itoobiya, cid kasta oo xadgudub ku wada meesha ay dooniba Itoobiya ha kaga timaade. Waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin difaacidda Itoobiya la wada leeyahay. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen in ciidamada militariga haddii maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ee dagaaladu socdeen sidii la rabay aan laga helin, hadda ay u diyaarsan yihiin in siday ay shacabka Itoobiya ka filanayeen iyo ka badanba ay keenaan, taasina ay keeni doonto dib u xoreynta Itoobiya iyo waddanka oo xasilooni iyo nabadgelyo dhammaantii ay geliyaan. Waa sida ay ciidamadu hadalka u dhigayaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo uu hogaaminayo Birhanu Jula, taliyaha ciidamada militariga waddanka Itoobiya, ay gaareen jiidda hore ee dagaalka waqooyiga ka socda, weliba gobolka Woolo, halkaasi oo Birhanu Jula uu dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga dagaalka hogaaminaya, kuwa deegaanada iyo sidoo kaleeto kuwa ciidanka caadiga intaba ay kulan halkaasi ku wada yeesheen, waxayna ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa wejigii ugu dambeeyey, noqonayana wejiga afraad ee dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda ee loogu soo afjari lahaa kooxda TPLF ee fallaagada. Birhanu Jula waxa uu sheegay in uusan jirin wixii hadda ka dambeeya waxay dhowrtaan iyo waxay sugaan midna. Hadalkiisana waxaa ka muuqatay mahmaadii ahayd "waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi", taasi oo ahayd in uu taliyuhu dhammaan ciidanka u sheegay sumcadoodii inay hoos u dhacday, wixii laga filayay inaan laga helin, in waddankii Itoobiya oo dhan koox yar oo fallaagi ay ciidankii militariga Itoobiya ka adkaatay laleeyahay, taasina aysan ahayn xilligan wax loo dulqaadan karo ama la dhowran karo. Ciidanka waxa uu ku gubaabiyey cid walba inay guntiga naysha isaga dhigto ayna ku tala gasho sidii TPLF waddanka gebi ahaanba looga saari lahaa. Waxa uu taliyuhu sheegay in ay garab taagan yihiin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ee dhinaca dagaalka hogaaminaysa. Waxa uu sheegay in dhammaan Itoobiya oo wada jirto iskaashanaysa TPLF aysan ka adkaan waayin, laakiin ay hagrasha jirto. Weliba ciidamada militariga waxa uu ku dhaliilay in aan sidii looga baahnaa ilaa iyo hadda aysan tayadoodu iyo weliba dagaalgelidoodu aysan ahayn. Waxa ayna ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya u ballan qaadeen inay Itoobiya xoreyn doonaan. Waxaa ka mid a saraakiishii halkaasi ka hadlay madaxa xiriirka bulshada ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo isagu sheegay inay shacabka u abaalgudi doonaan. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan marka aan fiirino waxay muujinaysaa In toddobaadkii horeeto Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda, uu tegay furimaha hore ee dagaalka. Kii ka horreeyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga iyo kuwa deegaanada iyo qaar ka mida madaxda wasaaradaha iyo madax sarsare oo sirdoonka Itoobiya ka socda ay tageen. Maantana uu Birhanu Jula iyo saraakiil uu hogaaminayo ay joogaan. Abiy Axmedna maalintii sanadka cusub ee waddanka Itoobiya la galay, gaar ahaan labadii bishii Maskaram ee waddanka, waa taarikh tirsiga Itoobiya, halkaasi isaguna uu tegay. Waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinayaan markii ay culayska iyo cadaadiska TPLF uu soo batay iyo magaalooyinka ay qabsanayaan iyo weliba in guul ilaa iyo hadda aan laga gaarin ay dhinacyadani go'aansadeen in dhiirigelinta ciidamadu ay tahay waxa keliya la miciin bidi karo xilligan. Intaasi kadibna waxaa soo baxday baaqi ay ciidamada militariga Itoobiya soo saareen ee ahaa in dhalinyarada ay Tigraygu la gooyeen, sida ay hadalka u dhigeen, ay isu soo dhiibaan ciidamada militariga intay goori goor tahay, haddii kaletana ay tallaabooyin adag qaadi doonaan. Dadka qaar oo arrimaha ammaanka qaaradda indhaindheeya waxay sheegeen inay dowladda Itoobiya kaga dhabaysay oo tallaabooyin adag maalmihii lasoo dhaafay ay qaadaysay. Toddobaadkii aan ka soo gudubnay amaba toddobaadkan aan ku jirro aan idhaahdee, waxaa dhacay dagaallo aada u cuslaa oo weerar iyo weerar celin ah oo dhinacyadu ay dhifaysyada isugu jireen. Ilaa iyo haddana waa lagu kala adkaan layahay, marka laga reebo in khasaare laxaad la dhinacyada uu soo kala gaaray. Wax guula oo haba yaraatee la kala gaaray ma jirto, wax ay dhinacyadu maanta sheegan karaanna ma jirto. Inkasta oo warbaahinadooda ay ku sheegayaan inay guulo gaareen, haddana wararka iyaga ka madax bannaan waxa ay tibaaxayaan in aysan haba yaraatee wax horumara dhinacyadu midkoodna uusan samaynin. Abaabulka iyo diyaargarowga dagaallo hor leh oo dhaca iyo inay xiisaddu sii socoto weli waa filashada ugu weyn ee ay dadku sheegayaan inay taagan tahay, oo ilaa iyo hadda aan la haynin wax natiijo ah oo arrimahaasi kasoo naasacad oo muujinaya in dagaalkan lagu kala adkaan karo amaba ay dhinacyadu intuu caqligu shaqeeyo ay dib u kala baxaan. Dagaalada ugu badan waxay ka socdaan deegaano ka tirsan Wollo iyo koonfurta Gondar. Marka aan fiirino dagaalada halkaasi ka socda iyo sida ay xaaladdu tahay, talagalka TPLF iyo kan dowladda federaalka iyo ciidamada ay hogaaminayso, waxoo dhan markaan isbarbar dhigno, xaalku waxaad moodaa mid sii murgaya maalinba maalinta ka dambaysa. Taasina dowladda federaalka ee Itoobiya ka fursan maysa iyo dadka siyaasadda indhendheeye leeyihiin inay qaado tallaabooyin kale oo waaweyn oo cir iyo dhul ah oo kooxda TPLF wax lagaga qabanayo laguna soo afjarayo dagaalkeeda. Laakiin TPLF ma ah niman la hollin karo. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaarayana waxay sheegayaan inay dagaaladu halkoodii kasii bilowdeen, sida ay baahiyeen warbaahinta maxalliga gudaha waddanka Itoobiya. Sidoo kaleetana telefishinada maamulka Amxaarada iyo kan dowladduba ay baahinayaan guulo ayay sheeganayaan, waxayna sheegeen in dagaaladu ay weli halkoodii kasii socdaan dhowr magaalo oo hoostaga ee degmada Dhisa iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar, ayna dagaaladu ilaa iyo hadda la isku marilayo halkaasi ay ka taagan yihiin. Guulaha ay sheegteen TPLF kama aysan hadlin, ma aysan beeninin, mana aysan rumaynin. Laakiin sida la wada ogsoon yahayba, TPLF marnaba guuldarro ma qaadan doonto, sida uu sheegay afhayeenkooda TPLF Getachew Reda oo barta Facebooka miciin biday waayadan markii uu xal kale u waayey xasaradaha ka taagan deegaanadiisa. Waxa aad moodaa in uu Getachew Reda keli ah uu aaminsan yahay in meesha keli ee la miciin bidi kara ay social mediaha tahay. Warar kala duwan oo guulo uu ku sheeganayo, uu wax kaga sheegayo dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu halkaasi Getachew Reda maalin iyo habeen kusoo qoraa, waana ta keentay waxyaabaha lagu eedeynayo TPLF hadda ee ah barabagando aada u tiro badan in ay fidinayaan oo la xiriirta dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Baaqyada caalamigii waa isa soo tarayaan, dhinacyadana waxaa laga codsanayaa in ay dagaalka joojiyaan, waxayna dhammaantood la weydiisanayaa in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, laakiin taasi way adag tahay. Dhinaca barakacayaasha waxaa iyadana isa soo taraya macaluusha halkaasi laga soo sheegayo iyo gargaaro kala duwan oo maamulada iyo dowladduba ay gaarsiinayaan goobaha ay barakacu ka dhaceen, laakiin waxaa ilaa iyo hadda aan xal loo haynin lana aaminsan yahay inay xasuuqu xumi uu ka dhacay deegaanadii ay TPLF qabsatay ee ka tirsan dowlad deegaanka Amxarada. Tan iyo kulanti dambe, Sidaas iyo nabadgelyo.